Haddii gesi sama wado sifaha way aragastaan sooyaalka ka muuqda wacan ina tahay waa la saxay, la saxaye, ina tahay waa la saxay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba. Ogaanshaha xaaladda dad iyo dunyo ee deegaanada dalka Somaliland waxa ay suurto gelisaa ogaanshiyaha duruufaha nololeed ee dadweynaha iyo xaaladda ay ku sugan yihiin duunyadoodu, gaar ahaana dadka xoolo dhaqatada marka laga yimaado dadka magaalooyinka. Waxaana taasi ay saamaxdaa wax ka qabashada wixii caqabad ah ee la soo darsa geesaha kala duwan ee nololeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo wafdi haddaba uu hogaaminayo ayaa socdaal amaba kormeer howleed oo ujeeddadiisu ay tahay sidii ay xoogaal ugu noqon lahaayeen dadka iyo duunyada ku dhaqan deegaanada kala duwan ee Somaliland waxa ay ku mareen gobollada dalka Somaliland. Barnaamijkan, daawadayaal, haddaba waxaanu si gaar ah ugu eeganaa soo laabadkii madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu ay ku soo laabteen gobolka Saaxil, soo dhoweyntii dadweynaha gobolkaasi, khudbadihii mas-uuliyiintu ay u jeediyeen dadweynaha ee ay uga mahad celiyeen soo dhowayntoodaasi, islamarkaasina ay kaga xog warrameen safarkoodaasi ay gobollada kale ku soo mareen. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo wafdigiisu markii ay haddaba ka soo ambabaxeen gobolka Togdheer, waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey tuulada la yidhaahdo Galooley oo iyadu kala qaybisa gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil, mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmooyinka gobolkaasi, waxgarad kala duwan iyo dadweyne aada u tiro badan oo iyagu halkaasi kaga hortagay una soo gulbiyey madaxweynaha iyo wafdigiisa u soo gelbiyey dhinaca magaalada Sheekh, oo loo sii asteeyey goob ay ku sugnaayeen dad tiro badan oo qaybaha bulshada ka kooban oo iyagu la diyaar ahaa soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Somaliland. Iyadoo mas-uuliyiinta qarankuna ay halkaasi dadweynaha ay kala hadleen. Bal daawadayaal, haddaba aan idinku soo dhoweyno habkii, hanaankii iyo heerkii soo dhoweynta iyo khudbadahaasu sidii ay u dhaceen.
Waanu aada ugu faraxsannahay inaad noogu timaado booqashada aad dalka dhammaantii ku soo martay. Maanta oo gebagabadii aad joogto, waxaanu ku faraxsannahay inaannu kugu soo dhoweyno degmada Sheekh. Marka hore waxaanu leenahay, madaxweyne, waxaanu kugu hambalyeynaynaa socdaalka dheer ee aad waddanka guud ahaanba ku soo martay. Gaar ahaanna waxaanu kugu hambalyeynaynaa waddada Ceerigaabo ee aad markii hore dhidibka u taagtay, maantana dhagaxa aad soo dhigtay. Ceerigaabo oo keliya maaha inta waddo la dhigay ee dowladda Somaliland ay iminka dhagaxa la soo wada dhigay. Inta shaqadu ka socoto, inta dhammaatay iyo inta dhammaadka ku dhow, dhammaan waynu la wada soconnaa. Warbaahinta waa laga wada arkayaa. Waxaanu leenahay, madaxweyne, wixii aad qabatay waxay geli doonaan taariikhda Somaliland. Maaha markii u horraysay madaxweynuhu uu taariikhda geli doono. Hore ayuu u soo galay oo halgankii dheeraa ee waddanka lagu soo xereeyey ayuu hoggaamiye ka ahaa muddada badan ee aa ogeydeen. Waxaanu leenahay, madaxweyne, wixii aad qabatay jasaaka Allaahu khayr, Ilaahay adigana khayra kaa siiyo, taariikh wacanna ha kaaga reebo, ummadda Somalilandna Ilaahay dhaxal ha uga dhigo wanaagsan. Waxaan jeclahay maanta madaxweynuhu socdaal dheer buu soo maray, hadalku wuu koobnaan doonaa, wasiiro badan baa la socota, golayaashii baa la socdaa, laakiin maanta fursad loo wada heli maayo in hadalka laga wada qayb qaato. Waxaynu ku xusaynaa oo lagu maamuusayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, waxaan leeyahay mudane, ku soo dhowo mikrofoonka. Dadweynaha reer Sheekh oo aad kuugu faraxsan, ku soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dadweynaha reer Sheekh ee sharafta leh, aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa sida wanaagsan aad noo soo dhoweyseen, sida caadadayn ahayd. Sheekh waa magaalada siyaab badan aan ugu xidhanahay, waa magaalada wax ku soo bartay, waa magaalada ka guursaday, waa magaalada muxuu aan taariikh fara badan ku leedahay, halganka iyo ummaddana taariikh fara badan bay ku leedahay. Markaa sidaa caadada idiin ahayd ee dhaqanka idiin ahayd waa inaad mar walba sidaa aad u soo dhoweynaysaan dalka iyo dadka. Taariikhda aad ku leedahay waa mid laba laabaana. Marka safarkaa dheer aanu soo marrayna waa mid aanu ku faraxsannahay inaanu dalkii iyo dadkii isku xidhaynay. Inaad qiimaysaan oo aragtaan siday tahayna aad baan idinku mahad celinaa. Marka sida fiican aad noo soo dhoweyseen, waad ku mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Kolkale ku sacabtumeeno aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan,
salaamayaan.
Salaam madaxweyne ku salaam. Gaarsaarta. Mudane madaxweyne, ku soo dhowaaw cutub ka tirsan ciidanka qaranka ee dugsiga tababarka Sheekh. Ku soo dhowaaw degmada Sheekh kaliya, madaxweyne.
Bulshada kugu saacido, horseedka usaan xidho, sibraarka u buuxsade, shacbiga samowgu adeegay, mar kale ha lagu suntee. Bulshada kugu saacido, horseedka usaan xidho, sibraarka u buuxsade, shacbiga samowgu adeegay, mar kale ha lagu suntee.
Intaasi kadib madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay u soo ambabaxeen dhinaca magaalo madaxda gobolkaasi ee Berbera. Inta u dhaxaysa magaalada Sheekh iyo magaalada Berbera, tuulooyinka iyo deegaanada, waxaa goob kastaba ku soo dhoweynayey oo gacmaha lulayay, islamarkaasina ku dhawaaqayay erayo iyo oraahyo ay ku muujinayaan farxadda ay u qabaan wafdiga madaxweynaha iyo soo dhoweynta ay ku soo dhoweynayaan gacmaha furan. Dadweyne badan oo iyagu waddada hareeraheeda taagnaa, kuwaasi oo ruxayay caleemo qoyan. Magaalada Berbera duleedkeeda ayaa waxaa kaga hor yimid shacbi aad u tiro badan iyo mas-uuliyiin kala duwan. Intii ay wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay ku soo guda jireen safarkaasi ay ku yimanayeen magaalada Berbera, waxaa goob ku dhow deegaanka Hodusa ka dhacay shil baabuur, kaasi oo dhaawac sahlani uu ka soo gaadhay wasiirada wasaaradaha warfaafinta Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, caafimaadka Mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagle Toosiye, afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul, guddoomiyihii hore ee ururka suxufiyiinta ee Solja Mustafe Cabdi Ciise Shiine iyo askari isagu ka mid ahaa ilaaladii wasiirka caafimaadka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaana ku booqday cisbitaalka Guud ee magaalada Berbera oo lagu daweynayay, isagoo Ilaahayna uga baryey in caafimaad deg dega uu siiyo. Geesta kalena waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu shacbiga, qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxayba uu ka tacseedeeyey geeridii ku timid Jiif Caaqil Cabdi Maxamed Cigaal oo loo yaqaanay Hadoodil, oo ka mid ahaa jiif caaqilada gobolkaasi Saaxil, oo shil baabuur ku geeriyooday, isaga oo ka mid ahaa cuqaashii gobolkaasi ee madaxweynaha soo dhoweynayay. Waxaanu madaxweynuhu Ilaahay uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qoyskii, qaraabadii iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna uu samir iyo iimaan ka siiyo. Intaasi kadib mas-uuliyiinta gobolkaasi Saaxil iyo kuwa degmada Berbera iyo degmooyinka gobolkaasi Saaxil qaar ka mid ah oo mas-uuliyiintooda ay wehelinayaan iyo shacbi tiro badan iyo waxgarad kala duwan ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa waxay u soo galbiyeen oo u soo sagootiyeen dhinaca caasimadda Hargeysa.
Nidaamku siduu ahaa. Aday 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 sabi iyo haween intay ku sara kaceen, kol kale ku sacabtumeeno, aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan,
salaamayaan.
Aday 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 sabi iyo haween intay ku sara kaceen, kol kale ku sacabtumeeno, aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan,
salaamayaan.
Iyagoo soo gaadhsiiyey ilaa iyo deegaanka Dacar Budhuq.
Degmadii Laasgeel, xarunteedii Dacar Budhuq, aad baan u soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanan uga bogaadinaynaa sida fiican ee qiimaha badan leh ee uu soo maray gobollo muhiim u ah Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu safarku u baxay dheeraa ee xeebta ahaa waa la wada arkayey, meelaha muhiimka dalka u ah uu gaadhay waa laga warhayaa. Madaxweynuhu wax aad iyo aad iyo aad u qiimo badan oo aan hore madaxweynayaashii hore aan odhan karo anigu intii aan arkayey ama aan ka garanayey ma arag madaxweyne safar noocaas oo kale u baxa. Annagu ka degma ahaan ilaa saaka subaxii dadku bacadkaasay taagan yihiin, dadweynahaas u hurayaan inay soo dhoweeyaan madaxweynahooda si heer sare ah oo standardkeedu sarreeyo. Waad arkaysaan ardaydii, qaybihii kala duwanaa bulshada, ururadii haweenka iyo odayaashii deegaanka. Sidaas laajligeed aad baanu madaxweynaha safarka muhiimka ah ee uu baxay ugu hambalyaynaynaa. Ka degma ahaanna aad iyo aad iyo aad.
Hambalyaanu soo baxnay iyo farxad madaxweynaha sharafta ayaanu soo dhaweynay, Maxamuud Axmed Siilaanyo. 6dii saaka ayaanu soo istaagnay, waanagaasoo sidii baanu istaan bay igu nahay, hambalyaanu leenahay, waanu soo dhawaynaynaa Maxamuud Axmed Siilaanyo. Maxaan ku dhahay, cirooliyo carruur, arday, cid kasta, waxgarad waa nagaa u taagan.
Kusanahay ururada degmada Laasgeel. Waxaan halkan u joognaa soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa Marwe Aamine Maxamed Shirde. Waanu soo dhaweynaa madaxweynaha, si diiran baanu soo dhaweynaa, aad iyo aad ba xaraaradeedu maanta u kacsanta, waanu faraxsannahay, waanu soo dhaweynaa.
Anigoo ah guddoomiyaha waxbarashada degmada Laasgeel, waxaan halkan maanta u taagannahay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo dalka u kuurgalay xaaladaha ka jirta bari ilaa min galbeed, soo maray muddo 9 cishaana ku maqnaa. Ayaan halkan maanta u taagannahay oo soo maraya degmada Laasgeel inaan ku soo dhoweyno ardaydii, macallimiintii, dhammaan waxaan diyaar u nahay waanu soo dhaweynayna. Waxaanu leenahay madaxweyne, ku soo dhowow degmada Laasgeella, waa ku soo dhaweynaysaa si ayaanu leenahay.
Waxaan maanta halkan anigoo maamulaha dugsiga sare ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo xaaladda barigan ilaa iyo galbeed u kuurgalay ayaannu halkan u taagannahay inuu ku soo dhoweyno.
Maana magacaya ku bilaabay Khadra Xasan Yaasiin. Annagoo ilaa saaka taagnayn, codka anoo ku hadlaya bulshada degmada Laasgeel, in badan ilaa saaka halkaasaanu taagnayn, ilaa 6dii madaxweynahaan u diyaarsanayn.
Weli alaankaana waanu diyaarsan, waanu taaganahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shaafici Ibraahim. Waxaan ku hadlayaa ama ku hadlayaa magaca degmada Laasgeel. Waxaan ahay ardayda ka mid ah ardaydii soo gaarsiisay heerka ay maraysa sekondariga Dacarbuduq oo ah form 1, form 3 ugu horreeyey. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo sii gaarsiiyo form 3 iyo form 4, aan ka gaadhayno ilaa iyo heer jaamacadeed. Halkan waxaan u taariikhdii sekondariga iyo ardaydii primary-ga iskuulkaba. Waxaan leenahay madaxweynaha Somaliland aad iyo aad baan u salaaminaa, Maxamed Siilaanyo. Waxaan aad ugu salaamayaa bahda telefishinka, iyagana aad baan u salaamaya. Halkan waxaan ugu diyaarnahay si aan ugu soo dhaweyn lahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo.
Maanta waxaan joognaa Dacarbuduq, caasimadda Laasgeel. Waxaanaannu halkaa diyaar ugu nahay soo dhoweynta madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo beryaaba gobollada ku marayey socdaal rasmi ah. Ayaan annaguna maanta soo dhoweyntiisa diyaar ugu nahay. Waxaananu leenahay antay safarkiisan geeridii naxdinta lahayd ee ku timi caaqilkii intay Cabdi Hadoodil, Ilaahay samir yaman haynaga siiyo, isagana naxariista janna ha geeyo. Wixii dhaawac gaadhay wasiiradayna Ilaahay ha shaafiyo oo ha caafiyo, Ilaahay sareeca caafimaadkooda ugu soo celiyo.
Aamiin, aamiin.
Madaxweynaha waxaanu le madaxweyne soo dhowow, salaan iyo sooriyo intaba diyaar baannu kuula nahay. Soo dhowow baannu leenahay haddaannu nahay intay deegaankan Dacarbuduq ee caasimadda Laasgeel. Ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, dadkaagi weeye, ku soo dhowow, diyaar baannu kuuna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hibada Eebba baxshee, midaan cidi hifino, habaar laga dhowrayo, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe. Halyey, halyey, halyey qaran baa tahe. Hibada Eebba baxshee, midaan cidi hifino, habaar laga dhowrayo, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe. Halyey, halyey, halyey qaran baa tahe.
Ammaanadahay la yidhi midaan nagardaamayo hantaaqa u geysano, xilkiisa, xilkiisa, xilkiisa hantaate, xilkiisa, xilkiisa, xilkiisa hantaate. Ammaanadahay la yidhi midaan hagardaamayo.
Dadweyne aad u tiro badan oo uu horkacayo meeyarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko iyo saraakiil kale oo ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa waqtigan xadka ku sugan xarunta hay'adda shaqaalaha horteeda iyo inta Baargeysa u dhaxaysa, iyagoo si diiran u soo dhoweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo oo wakhtigan xaadirka ayna soo gaadheen gawaadhidii iyo wafdigii uu hogaaminayay madaxweynuhu. Marti aad dadweyne aad u tiro badan ayaa labada dacal ee waddada weyn ku sugan, islamarkaasina buuxdhaafiyey, kuwaasoo isku diyaarinaya soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Socdaalka dheer ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku soo gaalabixiyey deegaanada iyo gobollada kala duwan, gaar ahaana dhinaca xeebaha iyo waqooyiga Somaliland, ayaa ah mid shacabka reer Somaliland aad u soo dhoweeyey guud ahaanba min bari ilaa galbeed. Udhaxaysa waddada Baarargeysa iyo hay'adda shaqaalaha dowladda waxaa soo gaadhay wakhtigan xaadirka xubnihii u horreeyey ee gaadiidkii la socday wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dadweyne aad u tiro badan baa wakhtigan xaadirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo dhoweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo ku sugan barxadda weyne soo dhoweynta madaxweynaha.
Soo dhoweynta madaxweynaha si fiican ayaan u soo dhoweynayaa.
Munaasabad aad iyo aad qaaliya u weeye. Faliyatawakal.
Anigu waxaan halkan ku soo dhawaynayaa madaxweynaha Somaliland. Haddaannu nahay shicibka cadceeddaannu u taagana, waxaannu leenahay hambalyo. Madaxweynahana cimrigiisu ha raago ayaannu leenahay.
Wafdiga madaxweynaha wakhtigan xaadirkaa soo gaadhay xarunta hay'adda shaqaalaha dowladda, madaxda, mas'uuliyiinta iyo saraakiisha kala duwan ee dowladda ayaa si diiran u soo dhoweynaya wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu hogaaminayo. Dadweyne aad u tiro badan oo ku sugan waddada weyn ee magaalada Hargeysa dhex martay halbowlaha ayaa waxaan jeclay bal inaan mikrofoonka la dhex maro oon weydiino soo dhoweynta madaxweynaha iyo sida u diyaariya saaka.
Waxaanu u diyaarinay, horta waxaanu diyaargarownay 9-kii subaxnimo. Shilkii dhacay aawadii baa wakhtigaana dhigay. Raalli baanu se ka nahay madaxweynaha iyaga, waanu hambalyaynaynaa xilka uu qabtay iyo waajibkuu gutay iyo lixda gobol uu isku soo maray iyo waxqabadkiisa ayaanu ku hambalyaynaynaa. Waxaananu leenahay Alle ha ku guuleeyo oo ha ku garab galo, caafimaadna ha ku siiyo.
Halkaa waxaanu nimi 6-dii subaxnimo, ilaa alaankana raalli baanu nahay. Waxaanu leenahay madaxweynaha yagu sidaa wanaagsan ee uu dalka guriguri ugu tegayo, qolqolna u soo marayo, gobolgobol u marayo, degmo degmo u marayo, sidaasaanu raalli ka nahay haddaanu nahay dadweynaha reer Somaliland.
Halka waxaanu ka salaamanaa madaxweynaha iyaga iyo madaxda sharafta leh. Shilkan dhacay intii ku dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah noo bogsiiyo. Madaxweynuhuna uu mahadsan yahay sida quruxda badan ee uu marayo gobolladiisa iyo dadkiisa iyo shicibkiisa uu uga warhayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah. Waxaa marka hore mahadle Ilaah isku kaya keenay ee sida nabadda iyo wanaagga le isku kaya keenay iyo caafimaadka. Mar labaad waxaan hambalyeelayaa madaxweynaha iyaga Somaliland. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inta dhimatayna Alla u naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay shaafiyo. Guul baanu Ilaahay rajaynayna.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagoo taagan 6-dii saaka ilaa iminka halkan, waxaanu mahad u naqaynaa madaxweynaha iyagaa sharafta badan ee meel walba noo soo maray ee Ilaahay subxaana wa tacaala saa nabadqab noogu soo celiyey. Guul baanu rajaynayna.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaanu ka salaamaynaa madaxweynaha iyaga xaqa ah ee sharciga ah ee in alliya intuu gobol lahaa cagta soo mariyey ayaanu u dabaaldegaynaa. Waxa weeye col iyo dhambaalkii lagaga ka yimaada halkii aanu ka filaynay ayuu ka yimid Siiraanyo. Ilaa iyo maalintaanu dadka iyagaa ciraysta carruurta ahayna SNM uu ahaa ee uu noo sameeyey meeshaanu ku qaxnay ilaa dharaarkaa maanta garabkiisaanu taagannahay, barbarkiisaanu taagannahay, barbarkiisaanu taagannahay, barbarkiisa waxaanu taagannahay. Inta gobol uu soo maray iyo inta dhibaatuu soo maray intaaba dalkiisuu maray. Marka waxa weeye waan inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay ha noo caafiyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddaan maanta meyd la kala gurayna dhaawac yar iyo geeridaa ninkaa ku timid ee cishadiisii ahayd aanu baxday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaanu leenahay intaana ha noo caafiyo, ka dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, madaxweynaha iyagana kii jira ee jooga Ilaahay ha ka dhigo.
Soo dhoweynta maxay soo
Wallaahi waxaan arkaa si weyn soo dhaweeyaan oo ka socday iskuulka Gacan Libaax. Marka waxaan doonayaa in soo dhaweyntiisa aad ugu hambaliyay.
Bismillaah. Marka hore magacaygu waa Samire Ibraahim Maxamed. Waxaan halkan u istaagay saan u soo dhaweeyo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, anigoo ah ka tirsan iskuulka Gacan Libaax Secondary School.
Bismillaah, maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay, waayo waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanan ka soconaa iskuulka.
Si wacan wanaagsan daawadayaasha telefishinka qaranka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa socdaal taariikhiya ku tegey gobollada Somaliland ay ka koobantay intooda badan, wuxuuna ugu kuurgelayay xaaladda tahay. Xildhibaan Cagayare waa guddoomiyaha guddida nabadgelyada ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Wuxuu ku sugan yahay bartamaha magaalada Hargeysa oo loo diyaargaroobayo madaxweynaha magaalada soo galay gobollada bariga ka yimi. Bal ka warran diyaargarowga dowladda hoose ka gashay in madaxweynaha si weyn loogu soo dhoweeyey caasimadda Somaliland?
Waxaan u malaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safar taariikhi ah oo ayuu baxay. Waxaan u malaynayaa Laas Saylac ilaa to Laas Qoray, waxaan u malaynayaa safar 1800 kilomitir u socday. Marka wiilkan baanu leenahay diyaargarowga waad arkaysaan, degmada 26-ka Koodbuur baanu imika dhabarkeega taaganay, boorarkeega waad arkaysaa. Si ballaaran baanu madaxweynaha u soo golbinaynaa, u soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowow baanu leenahay caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland, qasrigii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, adigoo in badan howlo qaran iyo howlo shaqaba ku macnaa. Mahadsanid, madaxweyne.
Naasir Caydi Maxamed, gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaan u diyaar garoobay ilaa saaqa subaxnimo subaxdii hore sidaan usoo dhaweynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa arkaysaan dadku soo taagan yihiin. Madaxweynaha baan soo dhaweynaa, soo dhawow baan leenahay, hambaliyo, hambaliyo, aad baan soo dhaweynaa.
Sadaal sadaal sadaashu ma dheelido, aqoontu ma siibatee, caday sumcadiyo kartida, karamada ereyga sugan suganee, karamada ereyga sugan.
Bulshadu kugu saacido, horseedka usaan xidho, sibrarka u buuxsadee, shacbiga samowgu adeega, markale ha lagu suntee. Bulshadu kugu saacido, horseedka usaan xidho, sibrarka u buuxsadee, shacbiga samowgu adeega, markale ha lagu suntee. Aday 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 sabi iyo haween intay ku sara kaceen, kolkale ku sacabtumeeno, aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan,
salaamayaan.
Aday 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 sabi iyo haween intay ku sara kaceen, kolkale ku sacabtumeeno, aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan,
salaamayaan. Qaran qaran qaranka Somaliland, adaa siduu wada rabiyo siraadu iftiimin kara, ada tala soo jireen jireene, ada tala soo.